Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Doornimo wanaagsan ama casirnimo wanaagsan. Soo dhawaada, asxaabay. Muuqaalka amaanta noo wado, maasha Allah, waa muuqaala aada runta ugu faraxsanahay. Muuqaalada oo muuqaaladan camal ahna markaa soo gudbina, aniga aada ugu raaxaystaa. Waxaa laga yaabaa inay wiilashu dhahaan, annaga markaan aragna muuqaalo xalimooyin ka hadlaya ku raaxaysanaa, laakiin saas ma ahan, saas ma ahan. Horta waa qiso. Qisadaani gabdhaha waxay saacideysaa oo faamilyaashooda, macnaha nimankooda family problemka dhex maray ama maarkinoo inta laysku diray oo wax dhex mareen, yacni xumaan dhex martay. Xumaan waxaan ka wadaa laba qof oo xaas iyo nin xaaskiisoo isqabanti laysku diray, xanaaq iyo dhibaata ee dhex martay. Haddaa maanta saa u xalisa tala adahay, inta laysku kiin diray, weliba iyadoo dulmi ah laysku kiin diray. Gabadhan, maasha Allah, tabaarakallah, sida ay ninkeeda u xalisatay ama sida ay ninkeeda uga rayday ama sida oo Faaraxaan markii hore isagoon wax hubsan, markii dambe ku ogaada wax walba sida saxda ay yihiin iyo siduu xaaskiisa u raaligeliyey ayay quseedaa. Soo dhawaadahee. Wallaahi qisada, maasha Allah, aaday noo anficay dhammaanteena. Gabdhaha faamiliga buuqa haysto way anficaysaa qisadaaneyto, ma fahmino? Haddii aada aqoonin meesha faaraxaaga laga soo maro ama xaajigaaga laga soo maro, gabadhan ayaad maaragta ku quus qaadanaysaa. Soo dhawaada. Gabadhan waxay tiri, waxaan ahayn laba qof oo iyaga isdoorteen oo iyaga isjeclaadeen oo laysku daran ayaan ahayn. Dad isfahmay oo markii isguursanay kadib haddana isfahmay ayaan ahayn, bay tiri. Dabadeedna, maasha Allah, markii waxay tiri aan isguursanay aad dad isku fahmay baan ahayn. Dhowr ciyaalaan isku dhalna, anagoo aada iskugu faraxsan oo aan isleenahay jin iyo insi idima iskuma keendari kar, idimana kala geyn kar. Laakiin waxaa ogaataa, haddii sheedaanul insiga ooni soo dhex galo, sheekaduna ay soo noqnoqoto, in dhexdiina in la kala tuuro lagu guuleysan karo. Qofkaygii waa laygu diray. Dad aad noogu dhow ama dad maanta uusa been ka malaysanaynin ayaa isku kaana diray, bay tiri. Maxaa la dhahay? Qoftaanayto adiga maxaa ka og tahay? Yaa intaa maqan tahay dadaa u yimaada, waa loo yimaadaa camal. Subxaanaka malikul quduus. Ninkan bif maskaxdaaba aa ismartaba, waxma USA hubsan, xanaaqu kala duldhac. Yaa kuu imaada intaan kaa maqana? Yaa ii imaan lahaa? Kaligaa guriga joogaaye iyo ilmaha yararkaa ah. Maya, sheegnaaya. Labadeena qoortan su galnay. Inuu ii gacan qaado idilo wax yar a uga dhimanayay, tiri. Markuu inuu ii gacan qaado idilo rabaa, waxaan eriyay, tiri, saaxiib, waxaan meesha ka keentay berina waa ka shalayn doontaa, berina waa ka shalayn doontaa. Yacni sheekada siday taa faraha uma gelinayna, laakiin waa dul maraynaa, ma fahamta? Waxyaabaha qaar gudaha looma galo. Waxaa eriyay tiri, saaxiibow gacaliye, sheekadan meesha ka keentay beri waa ka shalayn doontaa. Intaas eragaasaa ninkan celiyay, tiri, laakiin inuu idilo wax yaraa uga dhimanaa, ma fahamtee? Saas markay dhacday ayuu wuxuu bilaabay ninkii inuu wax baaro iskuma dayini, inuu xilli walba xanaaqsanaado, inuu xilligan guriga looga baran imaado, inuu isaga dhanba yacni uu istuuf noqdo, inuu cuntadii diido, inuu ninkii yacni la yaqaanay iska dhaafi nin 10 mar kashe inuu noqdo ayuu bilaabay, bay tiri. Anigana maadaama aan ishubo, qofku markuu ishubo ama qof markuu isku kalsoon yahay, aad iyo aad u kalsooni u haystaa, mala socota adiga? Aanan wax gurigan iska dhaaf ii yimaad iyo wax kale, cidaan la hadlo iyo cid guri iigu timaado iyo cid wax nagala dhexeen aysan jirin aan ogahay oo aan 100% ogahay waxaan inay been yihiin, meeshay ka imaadeen aanan aqoon, laakiin ayaan ku joogay, bay tiri. Markaan arkay, tiri, horta muddadii hore waxay tiri waxaan isku dayay inaan isjilciyo, inaan ninkii la hadlo. Asagana wuxuu u qaatayba markaan isjilcis iri oon isiri ninkan sheedaana saarane sabsab oo sheedaan ka cudubilaysa dheh, markaan ku talagala wuxuuba ii qaatayba dembigayga inaan duugayo oo aan anigu dembi aan galay aanba duugayo ayuuba ii arkay, tiri. Allahu akbar. Markaan arkay ninkii inuu soo dabcaynin, haddaan la hadlana buuraha isi saaraayo, ayaan qof saaxiibtay ah oo qaali ah oo aan akhlaaq iyo diin ku ogahay baan la tashtay, bay tiri. Saaxiibtay waxay igu tiri, shaydaan baa idan dhex galay kolley, laakiin adigu waxaan ma hubtaa? Saaniya tiri, sida nafta liiga qaadaayo ayaan u hubaa waxaan inay wax ka jira aysan jirin. Khalaas, qolkiisa u nadiifi oo carfi, cuntada u diyaari, isqurxi, afkaagana xira ayaa lay dhahay, tiri. Maasha Allah, ani aad baan u jeclaa gabdhaha noocaas, gabdhaha kula taliya. Sabab qaara waxay dhahayaan intuu magaalada kasoo xanaaqay.
Oo dad kale wax ka dhexeeyeen kusoo xanaaqo, adi xanaaq kuula imaana, warkirdha ayaa la dhahaa, saa laisku sii diraya. Maya, qoftaan laakiin waxay tiri gurigiisa iyo cuntadiisa u nadaami, adoo qurux badanna ha ku arka, laakiin afkaaga ka xiro. Bil iyo dhowr beri ayaan xaaladaas ku jirnay, ay tiri, xaaladaas ayaan ku jirnay. Asaga ninkaanayto isla markii waxaan loo sheegaba maskaxdaas martay maahane, wax baar iyo wax hubso iyo wax raadi midnaba uu isku fikirinba, maba hee kuwa isku fikirin. Gabar Ilaahay qurux siiyana way tahay, maasha Allah, oo ragga qaar iimaanka Ilaahay oo iimaankooda qanjaha jooga maahane, gabdhaha qurux badan ragga qaba waxay isleeyihiin ama lasoo fiirshaa ama saan la yeelaa ama laguu daba isdhahaya. Dadka Ilahay iimaanka u bixisho waa gooni, laakiin saas dadka qaara, nimanka qaara saa ku fikira, oo qaarkood aan garanayo reerahooda ku burbureen run ahaantii shakiga noocaas ah. Gabadhii waxay tiri marka taaladii gabadha saaxiibaday baan qaatay, gurigiisaan u carfiyaa, waa u nadaafiyaa. Awalba waxay tiri dee qof isku toosan, maasha Allahan ahaa. Markayga horena waxaan ahay, bay tiri, gabar aad ugu kalsoon ninkeeda oo kaaliska arag ah. Waxa aan haysta xataa kama aan qarso jirno, dee laba qof oo kalsooni isku haysato oo isku kalsoon baan ahaynay tiri, maasha Allah. Xaalkeenu saas markuu ahaa oo arkay ninkii, haddaan is idhaahdo u aqli celi, haddaan is idhaahdo shaydaanka iska naar dheh, haddaan dhaho aan dheh maago war walaal waxaan wax jira maahan, inuu arka inaan aniga dembi duuga iyo arkayo. Gabadhii markaan la tashtay igu tiri, abaayo, waxaan haddii wax jira ahayn, waxaan jirin ciduna ma soo waxeedee, asaa ninka runta soo ogaan doonee, ninka gurigiisa u hagaaji oo sariirtiisa u qurxi oo gurigiisa nidaamka shalay ku haysa markaad isku faraxsanaydeen yaan wax iska bedelin, laakiin afka laba liira saaro, wax dambeba haweydin. Haddooba kuu fasirna inaad dembigaaga duugeyso, dembi adaa le qof dushkaama saaray karto. Waayahay, sidii baan dhaqday tiri. Ayarka waan intaan waxay tiri guriga u nadaamsho oo carfiyo, cashiisa kor saaro, umasaa u ag maraa. Maalmihii hore waxay tiri saas indhaha laigama fiiri karin, ayaan dambe saas in laga fiirshaa la bilaabay, in la fiirsho ayaa la bilaabay. Hadda been iyo dulun meel oo ku jiro faa'iido ma laha, mala socotaa adiga. Isagii dadkii shalay oo rumaystay dhexdooda wuxuu ka soo ogaaday dadkan noloshooda dad ka xun inay waxaan sameeyeen oo waxaan wax ka jira aan la arag ayuu soo ogaaday. Qoftaad adigu inaad u gacan qaadi ku sigatay inuu ninkaas idilay tiri, waxyar sikima iga dhimana inuu idilo. Markaan ku idhi waxaan waad ka shallayn doontaa, ayuu iscelshay, maahane inuu idilow rabay tiri. Yacni xanaaqa iyo xaaladiisu sida markaas heerkulkiisa uu maraayay. Subxaan Allah, wuxuu soo ogaaday waxaan inay wax ka jira aan la arag oo dad noloshooda ka xun inay isku diraan oy kala geeyaan ay rabaan. Wuxuu baaritaan ku sameeyey, yacni beentii, wuxuuba soo ogaaday sal iyo raad waxle inaysan jirin ayuu soo ogaaday. Gabadhiisuu ku raaligelina marka siduu ku raaligelinayaa? Wou tegay dhanka ciddeeda ayuu maray, hooyadeed ayuu la fadhiistay. Ila hooyo, gabadhi hooyadu wax kama qarsato, gabadhi hooyadeed wax kama qarsato, inta badan wax kama qarsato. Waxyaaba serious ma ogiyo, oo macnaha qofka uu isiri alleeyahay waxaan cid inaad leewaad ma ogiye, qofka wax kama qarsato. Gabadhan hooyadeed arrinka way ogeyd, laakiin waxay tiri aamar gurigaaga ayru dhaqo, waa ku ogi inaad gabar sharaf iyo edeb la tahay, waxaan ayagaa dhammaan doonay, aamus. Wuu tago, wuxuu yidhi xaaskay waa ka qaldamay, sheedaanana soo dhex galay, dad ayaa maaragtay dhexdeena soo galay. Aniguna haddii waxay tiri dab iyo holac baa iska sii dhigay. Ilaa waxay tiri qofkan jaanisaanba ka helayba no jaanis. Ma ogtaha marar qaar waxaa jirta waxyaabo jaanis ah oo qofkan ama aada uga aarsan karto isagoo indhihiis shanta yihiin, amaba maaragta adigoo guuleysan kartaa jiro. Waxay tiri jaanisaan kasii helay, sababtoo ah meel cidlaah qofkaa la diriiray adoon dembi lahayn. Hooyo u tago, wuxuu hooyo arrintaasaa dhacday, xaaskayga inaan u gacan qaato oon ku sigtay, beenay noqoto wixii. Markaan gadaal u baaray oon baaritaan sameeyey oon gabadhii marka hore aniga qadii hore iga yeertaba gabadhan inaan dilaan ku sigtuu dhahay, laakiin wixii markaan gadaal u baaray oon ogaaday, waxaan ogaaday dad nolosheena ka xun inay isku kaana dirayaan. Marka gabadhii saan u raaligeliyaan rabaa, inaan raaligeliyo ayaan rabaa. Waxaa ii sameysaa beritoole, beritoole waxaa ii sameysaa gabadhaada wacyi imawdhe, gurigaan rabaa inaan waxyaaba inta u keeno, markay guriga kusoo noqoto aan jilbaha qabsadaan rabaa, intaas ii samee. Sababu qoftani wuxuu isdhaha qalbigay xiratay runta, iyaduna Waxyaabahaasoo kale dee qofka markuu kula yimaado qalbiga waa xiranaysaa, laakiin mar haddaa ishubto waxaa wax jira inay saba inaad ogtahay waxba ka jirinba, maxaaba horta qofkan inuu sheedaansto waa ujeedaay. Bas habeenkii hooyo soo wacday, hooyo berito ii imaa bay tiri, danale waxbaad ii qabanee. Waayahay, ilmihii isku totoosatay ee maaragtay dugsigooda waxay u dirsatay gabaray tiri ilmaha markay imaadaan wax cuntada iisiiyo iisii ogaaw. Laba yar u joogtana way wadatay, laba yar yar u joogtana way wadatay. Khalaas, hooyada u tagtay markii cabaar la soo joogtay oo kolle dee ayadii iyo ninkii maamadii ninkii ismaqleen bay ku tiri, hooyo okay waay bar wixii aan rabay maantana ii sameedana waxbaan sugayo maalin kastoo wixii iga soo daaheene, maalin kale iisoo noqod guriga aad bar ilmihii ka wardoon. Waayahay, gurigii haddaaba imiday tiri oo albaabka aan soo furay gurigii, albaabka markaan soo furay gurigii oo furanaan soo galay. Yaa guriga soo furay? Acuudu bilaahi. Haddaan gurigii soo galay waaba ninkii intuu fadhigii kaale iska arag ka dhigay, waxaanu flower kusii dhejiyey, waxaan ubax ku daadshay. Saas markaan usoo galay labada jilib oo dhulka intuu dhigtay, dhulka intuu dhigtay, hee maxaa sugeehe ya? Mar haddii labada jilib dhulka la dhigtay maxaa sugaysaa? Inaad qiiroona lebaa sugi.
Waan qiranaya qalanjooy raalli noqo, haddii qodobada jacaylka maxkamad laygu qaadilaa, dembiga waan qiran lahaa. Haddii qodobada jacaylka maxkamad laygu qaadilaa, maca waan qiran lahaa, anigu waan qiranaya. Qalanjooy raalli noqo, haddii qodobada jacaylka maxkamad laygu qaadilaa, dembiga waan qiran lahaa. Haddii qodobada jacaylka maxkamad laygu qaadilaa, maca waan qiran lahaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabar walba waxaan ku leeyahay, horta markaa qalad gasho oo aad qalad inaad gasho is og tahay oo qalad nuucuu doonaa kaa ahaada, Ilaahay qaladida waaweyn oo dhibaatooyinka Ilaahay nama gelshee, yacni af iyo waxaa la yidhi carab iyo ilkaha iskugu dhaweyna isqaniinaani. Markaa qalad gasho awood u lahaaw inaad qaladkaaga qirato oo aad waxaan labadan qof waxa idinka dhexeeya qaladkaaga us u baas bixin. Laakiin ma lagaa qaldan yahay oo qof ishuba sida gabadhan ma tahay? Yacni intaa wax maslixi kartaa, yani inaad kala dhicido isku dayo. Gabadha waxay isku dayda inay kala dhicido, inay tiraa ruuxa nin wax jira maahan, nin maxaa kaa qaldan inay tiraa ayay isku dayda. Laakiin ninkan wuxuu u qaataba inay dembigeeda dabooleyso. Markaa ishubto oo aad ogtahay wax ka jira waxaan inaan la arag, jiljilaac iyo maxaa la dhihi jiray iyo maaragtay isduldullayn iyo maya ha sameyn. Midna waa idinku waaninayaa nafteeda iyo naftiinaba. Anigu nafteeda taas horaanba ugu waanshayba, hadda adinkaa idinku waaninayaa. Anigu dabeecad uma lihi qofka si walba oo iskugu dhacno iyo si walba maanta wax loo dhex maraan cunto uga aarsa iyo guri ha u hagaajin iyo wejiga bedel iyo yacni ma fiicno. Qofka biniaadanka cunto iyo in guri loo hagaajin waaye iyo halkaa wax lamasi loogama aarsado. Sharaf iyo qiimo leh ugu hagaaji, ma fahmino, ugu hagaaji. Shaydaankan wuu degayaa. Mar uu qofkan shaydaanku ka degana, qofkani waa qofkaagii hore oo aada isku fiicnaydeen oo isku qurux badnaydeen. Soo hooyashada iyo raaligelintana sida qofkan isagaa laga rabaa maahanoo. Gabar walba waxaan leeyahay, haddaa qalad leedahay, qaladkaaga qof awood u leh inuu kasoo noqdo oo wax raaligeliyo awood u yeelo. Haddaada qalad lahayna, awood u yeelo inaad sharaftaada iyo qiimahaaga marna is hoos u dhicin. Soo dhawaada, galannimo wanaagsan baa idin leeyahay. Laashaad countiga waa xaggiina, casr ayaa la joogaa. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.